Dadweynaha ku nool magaalada Garowe ayaa si weyn u soo dhoweeyey ciidamada difaaca Puntland qeybta loo yaqaano Danab ee gulaha waaweyn ka soo hooyey dagaaladii ay kula jireen ciidamada Al-Shabaab. Waxaa warbixintan magaalada Garowe nooga soo diray weriye Cabdiqani Fantastic.
Guutada labaad ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, kadib markay soo dhammaystireen howlgalkii loogu magacdaray Danab oo ay dowladda Puntland kula jirtay xarakada Al-Shabaab. Dadweynaha ku dhaqan caasimadda dowladda Puntland ee Garowe ayaa ciidamada kaga hortegay meel qiyaastii u jirta 30 kilomitir magaalada Garowe. Maamulka degmada, kan gobolka, saraakiisha ciidamada, haweenka, dhallinyarada, cuqaasha, culimaadudiinta ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta guutada labaad ee ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwaas oo ka soo baxay waajibaadkoodii saarna. Duqa caasimadda, gudoomiyaha gobolka Nugaal, saraakiisha ciidamada watay, saraakiil xigeenno iyo haweenka ayaa goobta ka soo jeediyay hadallo dhiirigelin ay ku soo dhoweynayaan guutada labaad ee ciidamada difaaca dowladda Puntland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Cadowgeenni waa jabay, Ilaahay baana jabiyey. Awooddaasna waxaa iska leh Ilaahay baa iska leh, waxaana sababay oo Ilaahay sabab uga dhigay dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo isku duuban oo dhinac istaagay ciidamadooda. Annagu raaxaan ku jirray, xabadda annagoo ridayna baa wax walba naag yaalla, xataa qaadku waa naag yaallay. Waxaa noo keenayeyna waxay ahaayeen dadweynaha reer Puntland bay ahaayeen iyo dowladdooda.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay ciidankayaga sharafta leh oo hoggaaminta fiican leh oo annaga abaalkayaga guday oo naga celiya cadowga. Aad baan ugu faraxsannahay.
Shan hababaraan haddaan halkan ka sheegi doonaa dowlad Shabaab iyo haddii cadowgu damburay bada lagu waday bay Puntland ugu lahaayeen kooyaal dubaabaa wata oo dad iyo baaruud leh ku dareero, dad ciidan ah ku dareero, dad weerar ah iyo ciidan dhiiraniyo digta iyo bilaabada madfaxa darisku dhiilaye duurjoogta iyo beera iyo meel dugaag iyo dushii kala xad iyo suuqada kala baxaanimadkooda
Insha Allah.
Inaan maanta soo dhaweyno guutada labaad oo ciidanka difaaca Puntland oo taliyaha ka yahay Korneel Jimcaale, guutadaasoo ah kuwa ay Puntland ku dhaarato mid ka mida. Waxaa leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dadkiinni iyo dalkiinni baa difaacdeen. Waxaa tiin kuwii haddaba soo qaraadigay. Waxaan kala qaadaynaa dhaawacyadiina iyo adeemaha intaba inaan xurmayno kala qaadayna haddaana maamulkii dadweynaha magacooda ku hadlayo, waana naga mudan tihiin taa.
Ugu dambeyntii ciidamada waxaa loo soo gelbiyey xeryaha ay deganaayeen. Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, Garowe.